Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tawel. Kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegtay in dowladda Itoobiya ka diiday Soomaaliya inay siiso afar dekedood. Madaxweynaha Ruushkuna waxa uu ka hadlay weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil. Golaha wasiirada Israa'iilna waxay ku kala qaybsameen sida loogu jawaabayo Iiraan. Daawadayaal, qodobaas waxaa ka mid ah wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalka ee Itoobiya ay diiday dalab uga yimid Soomaaliya, kaasi oo ah inay ka noqdaan heshiiska ay la galeen Jamhuuriyadda Somaliland, taa beddelkeedana Soomaaliya ay siiso afar dekedood. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii Somaliland heshiiska la gashay Itoobiya u hadla si aan deganayn, ayay sheegtay in Itoobiya ka diiday dalabkiisa ah inuu dalkiisu siiyo afar dekedood. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa xog waran uu siiyey jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali uu madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in dalkiisu aanu doonayn badda Hindiya ee Soomaaliya, balse uu doonayo agagaarka dekedda Berbera iyo badda Cas, sidaa daraaddeedna aanay jirin sabab uu aqbalo soo jeedintiisa mar haddii aanu awood u lahayn inuu heshiis kula galo badda Somaliland islamarkaana uu tago Berbera.
Dowladda Itoobiya tidhaahdo annagaa ku siinayna meel badda, annagaa meel kaa siina, afar dekedood baan ku siinayaa buu yidhi. Ina si absolutely aad moodo in waaliyi ku jirto imika uga hadla madaxweynaha Soomaaliya. Dabeedna markii u dambeysay qoladii waxay ku yidhaahdeen annagu Badweynta Hindiya ma rabnee, eriyadan Berberaanu rabnaaye iyo badda Case, adigoo halkaa badda ma xukuntaayo ma naga siinaysa? Ya waanu ka ogolaanaynaaye, Berbera ma imanaysaa? Saxiixa ma ku wada gelayna? Dee taasina waa midaan ayaan suuro gelaynin. Dowladaha mandaqadu runtii ee aynu ku naalo geeskan Afrika waa intan la isku yidhaahdo IGAD, intan la isku yidhaahdo Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo South Sudan iyo Sudan iyo inaku aynu ka mid nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo aynu ka mid nahay aynu ku naanaa. Dowladahaas intooda badani way soo dhaweeyeen, ama guud ahaantoodaba way soo wada, maxaan ku dhahday, way soo wada dhaweeyeen. Xaaladana imika soo korodhay, maxaan ku dhahdaye, ay dhahdaan cilaaqaadkii waan ka goosanay, maxaan ku dhahdaye, dowladdii Itoobiya iyo Soomaaliya waanu kala goosanay. Sideeda kale aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Xaaladda cusub iyo waxa cusub ee hadda imika jira, waxa ugu weyn heshiiskii dowladda Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay 2 bilood ka hor hadda kusoo galeen Itoobiya. Arrintaa markaa dareen fara badan baa ka dhashay. Arrintaa markaa siyaasadeedu aada iyo aad bay ugu adkaatay inay aqbasho ama inay ogolaato ama inay nagu taageerto, maxaan ku dhahdaye, dowladdii Soomaaliya. Dhib weyn bay ku keentay. Dhibtoodii waxay gaadhsiisay inay imika intaan hadda imika halkan joognay qaraar soo saarto ay odhanayso safiirkii Itoobiya waa u yeedho, dalka way ka saartay, safiirkii Soomaaliyana maxaa Addis Ababa way kala soo noqotay, safaaraddii Soomaaliya Addis Ababana way soo xidhay. Dabeedna waxay kaloo ku tiri, maxaanku dhahdaye, gobollada Soomaaliya meelaha qunsuliyaduhu ay ka joogaanna ka baxa, Somaliland Hargeysa ka baxa, Garoowe bahasha lagu dhahdo Garoowe ka baxa, Baydhabo ka baxa. Dabeedna markaa inanka inta Somaliland iyo midna ma xukuntee, qoladihii kalena security-ga waxaa guud ahaan ilaaliya ciidamadan lagu yidhaahdo AMISOMta ee Afrika ayaa ilaaliya. Meelaha ay kala joogaan marka la qiyaaso, ciidanka dowladda Itoobiya shan gobol buu jooga, shan gobol oo Soomaaliya securitygiisa isagaa ilaaliya.
Ayaan dhowtana waa kuwii dowladda Etoobiya madaxdeeda ciidamadu hadashay tiri annagaa security-ga ilaalina, haddaanu ka soo baxno Xamar fadhihi mayso dowladda, way ka soo baxaysa. Waa khasab ama waa inay iyaga raacda ama inay Nairobi iyo meel kale tagayso ay maxaanku dhahday ay ilaashadaan arrintan. Markaa heshiiskaas markaa labada dhinacba way ka shaqeeyeen.
Arrintan ayaa muujinaysa sida dowladda Itoobiya ugu adag tahay heshiiska ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsiga iyo saldhigga badda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tallaabo kasta oo uga sii daraysa xaaladda Bariga Dhexe ay isu beddeli karto masiibo aan cawaaqibkeeda aan la mahadin, xilli uu telefoonka kula hadlayay dhiggiisa Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Aqalka Kremlinka oo soo xiganayay kulanka telefoonka ee labada madaxweyne ayaa sheegay in Putin ku kalsoon yahay in dhinacyadu isxakamayn doonaan, sidaasna looga hortagi karo isku dhacyo kale oo aan cawaaqibkooda la mahadin, taasi oo saameyn ku yeelata gobolka oo dhan. Kremlinka ayaa intaasi ku daray in Iiraan ay codsatay wadahadalka telefoonka. Ruushka iyo Iiraan ayaa lahaa xidhiidh dhow, si gaar ah waxaa la rumaysan yahay in Ruushka ay kala shaqaynaysay Iiraan sida ay u horumarin lahayd nidaamkeeda difaaca iyo diyaaradaha dagaalka, taasi oo ay ku bedelanayso taageeradii Tahraan siisay Moscow muddadii dagaalka Ruushka ee Ukraine uu socday. Dhismaha taariikhiga ah ee magaciisu yahay Borsen oo xarun uu ahaan jiray suuqa saamiyada Copenhagen ayaa isku dumay kadib markii dabqabsaday Salaasada maanta. Dhismaha qadiimiga ah oo la dhisay qarnigii 17aad ayaa ahaa mid ka mid ah dhismayaasha ugu faca weyn magaalada Copenhagen ee dalka Denmark, waxaana gebi ahaanba cunay holac jilbaha dhulka ugu dhuftay. Wasiirka dhaqanka ee Denmark oo warbaahinta la hadlay kadib gubashadii Borsen ayaa si tiiraanya ku dheehan tahay uga hadlay taariikhda ku duugan dhismahan iyo waxa uga dhignaa dalkiisa. 400 oo sano oo hiddihii iyo dhaqankii Denmark ah ayaa horteenna ku basbeelay, ayuu yidhi wasiirka dhaqanka ee dowladda Denmark. Dhismaha Borsen oo dhidibada loo taagay sannadkii 1625kii wuxuu wax yar u jiraa aqalka baarlamaanka ee Denmark iyo qasriga boqortooyada iyo goobo kale oo muhiima. Dhismaha ayaa markii uu gubanayey hoy u ahaa rugta ganacsiga ee Denmark. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa si weyn ugu kala qaybsamay sida ugu habboon ee looga jawaabi karo weerarkii gantaallada ee 2 cisho ka hor Iiraan ku beegsatay Israa'iil, kaasi oo jawaab u ahaa duqayn loo geystay qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq. Golaha wasiirada xukuumadda ee xilliga dagaalka Israa'iil ayaa muddo 24 saacadood gudahooda markii labaad kulmay ayaa isla qaadan waayey go'aan mid ah oo la xidhiidha goorta iyo qaabka loo fulinayo weerar aargoosi ah oo lagu qaaday Iiraan. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa laga soo xigtay in dowladda Benjamin Netanyahu ay doonayso inay Iiraan weerarto iyadoo loo geysan khasaaro sababi kara dagaal toosa, taasi oo loo fasirtay weerar kooban oo lagu beegsanayo goobo cayiman oo Iiraan ku yaala. Laakiin waxaa lagu kala qaybsamay sida loola tacaalayo jawaab celinta ka dhalan karta oo aanay Israa'iil kelideed u babacdhigi karin, maadaama Maraykanku uu si weyn uga soo horjeedo weerar qariska xornimo ah oo xilligan Iiraan lagu qaado. Saraakiisha Maraykanka ayaa si cad ugu sheegay Israa'iil in aanu qayb ka noqon doonin colka uu Netanyahu abaabulayo. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ku eedeeyey inuu lumiyey muunadii Israa'iil. Netanyahu ayaa goor dambe sir ugu yeedhay madaxda mucaaradka, balse dadka la wacay laguma darin Lapid. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.